Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku kala qaybsamay qaabkii ay xukuumadda Rooble u kala saartay guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay, iyo qaar ka mida oo sheegay inaysan aqbali doonin. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana xisbiga haya talada ee Kulmiye kadib doorashooyinkii baarlamanka iyo deegaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'doon ku galay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga dirtay diyaarad ciidan sida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaliilo xoogan u jeedisay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland, kana hadashay qalad weyn oo dhacay intii ay socdeen. Iyo maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dhawaaqay iskaashi cusub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa durba ku kala qaybsamay natiijadii ka soo baxday baaristii ay sameeyeen guddigii uu ra-iisul wasaaruhu u xil saaray cabashada ay mucaaridku ka muujiyeen guddiyada doorashooyinka ee waddanka. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka ee heerarka kala duwan ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhowaan ayay ahayd markii midowda murashaxiinta mucaaridku ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiina, ama ay ku eedeeyeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn howlaha doorashooyinka. Haddaba qaar ka mida midowda murashaxiinta mucaaridka oo ka hadlay natiijada ka soo baxday guddigaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxayna midani bannaanka soo dhigtay kala qaybsanaanta midowda murashaxiinta mucaaridka ee ku aadan go'aankii ka soo baxay guddiga heer wasiir ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, looguna talagalay inay soo turxaan bixiyaan guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga muujiyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka kuwooda ugu cadcad ayaa si adag uga hadlay go'aanka ka soo baxay guddiga uu ra-iisul wasaaruhu u saaray soo turxaan bixinta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashooyinka, halka uu si weyn u soo dhoweeyey murashaxa kale ee isagana ka tirsan midowda murashaxiinta, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore shaaca ka qaaday in aan laga talagelin xubnaha ay xukuumaddu shaacisay ee laga saaray guddiyada doorashooyinka, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha cabashada laga keenay, walow kuwo kale ay weli ku jiraan guddiyada sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in weli guddiyada doorashooyinka ay ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan kuwo ka tirsan ciidanka dharcadda ah sida uu hadalka u dhigay. Hanaanka loo maray turxaanbixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kama duwana habkii loo magacaabay xukuumadda, iyadaana guddiyada soo magacowday, iyadoo go'aansatay in ay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo. Waxaana uu tilmaamay in caddaymaha ay iyadu heshay ama ay soo weysay ma jirto talo laga geliyey ciddii cabashada qabtay liiska gudbisay oo ay ugu horeeyaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, mana cadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiga, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii dharcadda ahaa, ay weli si xoog leh ugu jiraan guddiyada doorashooyinka, waxaana uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in uu xalinta tabashooyinkaasi u maro waddo saxa oo daafuran, hufnaan iyo dhexdhexaadnimo leh, si ay doorashadu u noqoto mid la isku hallayn karo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu hadalkiisa si cad ugu sheegay inaysan aqbali doonin qaabka ay xukuumaddu u martay turxaanbixinta guddiyada doorashooyinka, iyadoo ay tahay wax aad u kala fog marka loo eego xubnaha ay mucaarid ku gudbiyeen oo gaarayay 67 qof iyo cadadka ay soo qabteen guddiga arrinkaasi loo xil saaray, oo uu sheegay inaysan cidna kala tashan markii ay wadeen baaritaanka. Dhanka kalena, murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna ka mida midowda murashaxiinta ayaa sheegay in guddiga uu Rooble u xil saaray cabashada guddiyada doorashooyinka ay dadaal badan muujiyeen, islamarkaana ay tahay in la soo dhoweeyo. Waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan go'aanka guddiga heer wasiir ee kala shaandhaynta, iyagoo u arkaya in guddiyadu ay dadaaleen muujiyeen afaafreeb lagu kalsoonaan karo, waxaana uu soo jeediyey in horay loo socdo islamarkaana la taageero go'aanka soo baxay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isagu qabaa in qanacsanaan laga muujiyo natiijada ay soo saareen guddiga uu Rooble u xil saaray cabashada guddiyadii doorashada, kuwaasi oo 34 xubnood oo kaliya ka saaray liiska, si buu yidhi doorasho xasiloon dalku u galo. Si kastaba ha noqotee, hadalkani ka soo baxay labada murashax ee ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa bannaanka soo dhigaya sida midowgaasi uu ugu kala qaybsan yahay faafreebka lagu sameeyey guddiyada doorashada, midaasi oo caqabad horleh ku noqon karta fulinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi uu dhigayay in muddo 60 cishaa dalka looga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha. Dhanka kalena, haddii aynu ku yaro laabanno 34-ta xubnood ee ay soo gudbiyeen guddigan oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay sheegeen in ay ka kala tirsanaayeen hay-adaha dowladda, qaarkoodna ay horay uga soo shaqeeyeen. Sida ka muuqata xogta ay soo gudbiyeen guddigani, xubnaha guddiga doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee laga saaray liiska laga cawday ayaan buuxin shuruudihii lagu xulayay magacaabista guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Xubnahani baarista kadib laga saaray guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ayaa u badnaa saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, shaqaale dowladeed oo qaarkood ka tirsanaa Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Xogaha la helay ayaa sheegaya in xubnaha ugu badan ee laga saaray guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka in markii hore laga soo qoray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo Filada Qaranka. Madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo magacaabaan xubnaha bedelaya kuwa hadda liiska laga saaray ee horay looga gudbiyey cabashada. Goor sii horeysay ayay midowda murashaxiintu u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha liiska 67 xubnood oo ka tirsanaa guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, kuwa oo murashaxiintu ay sheegeen inay yihiin nabad sugidda dowladda, shaqaale ka tirsanaa xukuumadda iyo kuwo horay usoo shaqeeyey. Lama oga in golaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay isku raaci doonaan aqbalitaanka liiskani ka kooban 34-ta xubnood ee ay soo gudbiyeen guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo in ay ka hor imaan doonaan midkoodna. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub kadib ku dhawaaqisii natiijadii u dambaysay ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Labada xisbi ayaa isbahaysigani cusub u magacaabay hoggaan isku dhafan oo ka tirsan Wadani iyo UCID, waxayna ka shaqaynayaan sidii labada xisbi ay u hanan lahaayeen hoggaanka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Guddiga hogaaminaya isbahaysigani cusub ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 10 xubnood, kuwaasi oo min shan xubnood ay soo magacaabeen hoggaanka xisbiyada UCID iyo Wadani. Sida loo sheegay warbaahinta, hoggaanka labada xisbi ayaa isku raacay in hoggaanka u sarreeya ee golaha wakiilada iyo midka degmada Hargeysa laga faramaroojiyo xisbulxaakimka Kulmiye oo muddooyinkii dambe hoggaanka u hayay isagu. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa hogaamiyey doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan ka qabsoontay Somaliland, waxayna ka dhigan tahay inuu isbahaysi cusub la samaystay xisbiga mucaaridka ah ee UCID Inuu aqlabiyadda ugu badan ka helayo hoggaanka golahaasi. Xisbiga UCID ayaa isaguna xubna ku leh golaha wakiilada iyo deegaanka, waana midda keentay in xisbiyadu ay samaystaan isbahaysi cusub oo la isku gaashaanbuuraysanayo si ay u hantaan hoggaanka iyo guddoon ku-xigeenka golaha wakiilada iyo degmada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa ay codod tirad badan ku hogaamiyeen murashaxiinta u tartamaysay xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aynu soo koobno ujeedada ugu weyn ee isbahaysigani ay ku dhawaaqeen Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxay tahay muhiimadiisu in iyagu ay hoggaanka u dhiftaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maadaama haatan lasoo gabangabeeyey doorashada xubnihii ka mid noqonayay labadaasi gole, laguna dhawaaqay natiijadii ugu dambaysay ee magaalada Hargeysa. Isbahaysigani cusub ayaa dadku saadaalinayaan inuu dhabarka ka jabin doono xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, kaasi oo muddo dheer hoggaanka u hayay doorashooyinka Somaliland iyo kursiga madaxtinimada. Laakiinse xisbiga Wadani oo qura ayaa guul ka soo hooyay doorashooyinkii golaha wakiilada, halka isagana looga tuturoonaaday golayaasha deegaanka uu hogaamiyey xisbiga xaakimka Kulmiye. Dhanka kalena, waxyaabaha hadalhaynta leh ee la xidhiidhay natiijadii guddiga doorashooyinku ay uga dhawaaqeen degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex waxaa ka mid ahaa guusha istaraatiijiga ah ee uu gaaray Barkhad Jaamac Batuun oo u tartamayay golaha baarlamaanka kana tirsanaa xisbiga Wadani. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ahaa murashaxiintii u tartamay golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxnaa gobolka Maroodijeex ayaa ka soo muuqday liiska xubnaha ugu horeeya ee ku soo baxay natiijada horudhaca ah, isaga oo noqday xubinta koowaad ee ka soo baxday xisbiga Wadani. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Barkhad Jaamac Batuun uu ku soo baxay codad dhan 20,331 cod. Barkhad ayaa noqonaya xildhibaankii ugu cododka badnaa golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu ku soo baxay tiro saddex jibaar ka badan xildhibaanada ay kasoo wada muuqdeen liiska murashaxiinta ku guulaystay golaha wakiilada ee Somaliland. Barkhad oo kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada si weyn u hantay quluubta shacabka gudaha iyo dibadda, midaasi oo keentay inuu helo codadkiisii ugu badnaa. Natiijada doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ee la shaaciyey waxa uu xisbiga Wadani ka helay 7 xubnood, waxa uuna xisbiga Kulmiye helay 8 xubnood, halka u cidna uu ka helay 5 xubnood oo qura. Natiijada ayaa ahayd mid si weyn loogu kala tegay, maadaama gobolka Maroodijeex uu yahay gobolka ay ka soo baxaan xubnaha ugu badan ee golahaasi oo si weyn loo saadaalinayay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay ku goodoomiyeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo ka kala baxay degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyana Al-Shabaab ay wadeen abaabul iyo weeraro xooggan oo ka dhana ciidanka dowladda, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheeyey inuu soo baxo maalinnimadii Arbacada, hase yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay diyaariyeen weeraro abaabulan oo ku soo wajahan taliyaha iyo halka uu doonayay inuu ka soo baxo, taasi oo baajisay safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaan baadiyaah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo aanay suurtagal ahayn in diyaaradi ugu tagto islamarkaana ay ka soo qaado. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale baajiyey safar uu kusoo bixi lahaa Khamiistii, kadib markii laga war helay.
In dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay gaadiid qaraxyo ka buuxaan iyo miinooyin badan u geliyeen dhulka, sidoo kalena ay ciidamo badan ku gooyeen wadooyinka ay suurtagalka tahay inuu ka soo baxo taliya Odawaa. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay weerar ka fuliyeen deegaanka Warciise ee duleedka degmada Jowhar, waxayna ku dileen Korneyl Maxamed Cabdiwaaxid Farax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay la damacsanaayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu muddadaasi toddobaadka goodoon ku yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dowladda federaalku magaalada Muqdisho uga dirtay diyaarad ciidan sida si ay qayb uga noqdaan howlgal lagu soo galbinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka loogana soo badbaadinayo dagaalyahanada Shabaab. Cutub ka tirsan booliiska Haramcad ayaa waxaa la geeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo diyaarada ay ka qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa diyaaradani waxay ka qaaday magaalada Muqdisho, sida la sheegayna waxay ka qayb qaadan doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ka soo saari doona taliyaha ciidamada xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan booliiska Haramcad ayaa sheegay in ciidankani lagu xoojin doono ciidamada gulufka dagaal ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaanada qaar dagaalo faraha looga goobtay ay ku dhex marayaan ciidanka dowladda iyo Shabaabka. Ujeedada ugu weyn ee ciidankani looga daabulay magaalada Muqdisho waa in ay gaaraan deegaanka baadiyaha ah ee uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidamadani ay yihiin kuwo wata tababar qaas oo loogu talagalay inay uga badbaadaan dhagarta cadowga. Sidoo kale askartani oo laga dejiyey magaalada Jowhar waxay halkaasi kasii raaci doonaan kuwo kale oo lagu diyaariyey isla magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa si xoogan uga socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo meelihii ugu badnaana laga baacsaday ururka Al-Shabaab lagana saaray deegaano badan oo ay horay uga sugnaayeen gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii dhowaa xoojiya howlgallada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana ka go'an in gobolka laga xoreeyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo muddo badan haysatay qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi, iyaga oo hakadgeliyay isku socodka maamulka Hirshabeelle ee ka dhisan degmada Jowhar. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dhaliishay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland ee golayaasha baarlamanka iyo deegaanka, iyadoo oo tilmaamtay in qaladaad waaweyn la galay intii ay socdeen doorashooyinkaasi. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Xaniifa Xaabsade ayaa ka hadashay doorashooyinkii baarlamaaniga ee ka dhacay Somaliland oo xildhibaanada lagu soo dooranayay. Xaniifa ayaa dhaliilshay saami qaybsiga kuraasta, iyadoo wax laga xumaado ku tilmaamtay in 99% ay rag ku soo baxeen oo dumar aan la dooranin, taasi oo meesha ka saaraysa xuquuqdii haweenka ee golaha baarlamanka. Wasiiradda ayaa ku tilmaamtay doorashadaasi mid rag iyo coda, waxayna dalbatay in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo sidii ay ku dhacday. Doorashada qof iyo codka ee ka dhacday Somaliland, 82 kursi oo baarlamanka loo tartamay, hal dumara kuma soo bixin. Sidoo kalena 221da kursi ee golayaasha deegaanka ah, haweenku kaliya waxa ay heleen saddex xildhibaan. Somaliland waxaa ka dhacay doorasho rag iyo coda oo bulshada oo dhammi aysan u dhammayn. Waa in baaritaan degdega lagu sameeyaa sida ay wax u dhaceen, ayay sheegtay wasiiradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ee dowladda Soomaaliya. Hadalkan ay wasiiradda haweenka ee dowladda Soomaaliya ku dhalishay Somaliland waa mid saxa, hase yeeshee doorashooyinku waxay ahaayeen kuwo qof iyo coda oo aan musuqna laga soo warin, iyadoo ay jireen haween badan oo ka sharaxnaa haweenka laakiinse aan ku guulaysan inay soo baxaan. Ugu dambayntiina maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa Gaalkacyo ku yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen iskaashi dhinaca caafimaadka ah oo dhex maraya labadaasi maamul. Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay sii xoojinta wadashaqaynta dhinaca adeegyada caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulshadu, islamarkaana daba socday kulamo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee Puntland iyo Galmudug, Ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ay si wadajira u shir guddoomiyeen wasiirada caafimaadka Galmudug iyo Puntland waxaa ka qayb galay howlwadeenno ka socday wasaaradaha caafimaadka, agaasimayaasha labada cisbitaal ee waaweyn ee Gaalkacyo, waxaana kulanka intiisa badan la iskula soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa daboolista adeegyada caafimaad ee bulshada ay u baahan yihiin xilligani. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka, waxaana uu tilmaamay inuu yahay mid faa'iido u leh labada maamulba, islamarkaana lagu gaaray heshiisyo la xiriira iskaashiga dhinaca caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ee Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa isna dhankiisa xusay inay lama huraan tahay in la xoojiyo qorshaha wadashaqaynta bahda caafimaadka ee Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo muuqanayay iskaashi wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.